If iyo aakhiraba, Sheekh Dirirow, dulmi baad naga gashay. Dulmiga aad naga gashay waxa weye.
Sheekh Cumar Dirir ayaa si xun loo dhaleeceeyay kadib markii uu ka soo hadlay xiisadan dagaal ee u dhexaysa Habar Jeclo iyo Dhulbahante, kadib markii uu ku baaqay baaq nabadeed. Haddaba Sheekh Cumar Dirir ayaa lagu haystaa maxaad nabadda ugu baaqday ee aad ugu baaqi weyday dagaal? Haddaba kaasoo ay bulshooyinka qaar sheegtay inuu sheekhani qabiil ahaan ugu tumbaraacayo. Haddaba sheekhan ayaa ay aflagaado iyo wax walba ay hawada u soo mariyeen. Okay, bal haddaba aflagaadada sheekha lasoo aflagaadeeyey daawo.
Dulmi baad naga gashee, kumaanaan saamixin if iyo aakhiraba. If iyo aakhiraba, Sheekh Dirirow, dulmi baad naga gashay. Dulmiga aad naga gashay waxa weeye annagoo dhibanayaala oo waxa weeyaan samirnay oo diinta Islaamka ilaalinay oo Ilaahay ka cabsannay oo nala dayn waayey oo ciyaalkii reer guryahooda loogu yimo la bireeyey oo kii waalaaye meelaha maraya la dilay oo kii xoolaha la joogay, dumarkii xoolaha la joogay la bireeyey ayaad ka hadli weyday. Waad aamusnayd, Sheekh Dirirow. Dulmi labaad baad naga sii gashay. Culimmadii Daarood oo dhani waxaa la samaynayey ee tolkood samaynayey, culimmada Daarood way ku garab istaageen oo jihaad bay ugu baaqeen oo way ku taageereen. Adiguna nin reer Sheekh Isxaaqa baad tahay. Dulmi baad naga gasho, dulmi qabiil baad naga gashay. Kii diintaad naga gashay ee koowaad, kii waxaad naga gashay qabiilnimada oo Sheikh Umal qabiil buu nimanka ugu hiilinayay. Halkaa markay meydka gogosanayeen, waxa weye ninka waalan dilayeen ee ciyaalka dilayeen, Sheikh Umal oo nin Daaroodii kama hadal. Adiga oo waxa weeyaan nin Isaaqana waad ka hadashay iminka adigoo doonaya inaad niyad jabiso. Dulmi baad naga gashay. Waa dulmigii labaadaad naga gashay. Dulmiga saddexaadaad naga gashay waxa weeye shareecada diinta Islaamkaa noo bannaysay. War waa nala gubay, magaaladiina waa la gubayaa baa layidhi. Waanu idinku soo soconnaa baa nalagu yidhi. Waa nagan baa nalagu yidhi. Waa la dilay, waa nala xabadeeyaa nalagu yidhi. Intuba waa nagu dhacday. Sanad iyo 6 bilood baanu samrayn. Dulmi baad naga gashay. Maad is odhan nimankaasi sanad iyo dheeraad ayay samrayaane, maalinta quray dagaalameen wax iska celiyeen ha ka hadlin ismaad odhan, mikrofon baad la soo guud. Dulmi afraad baad naga gashay, Sheekh Dirrow. Dulmiga afraadaad naga gashay waxa weeye ismaad odhan dadka u garnaq ee waad isku kaaya qaatay iyadoo nalaga gardaran yahay. Waad isku kaaya qaado, gar eexaad naqday, gar eexaad nagu qan. Ilaahay waxaanu kaa barinay maalinta qiyaama in Ilaahay gar eexa kugu noqo, isagaa awoodee. Kaad culimaad noo isticmaalaysa, annaga salaadiintaydaba hore noo dulmiday. Waxa weeyaan waanu ognahay Habar Jeclo waxaa lagu haysto. Habar Jeclo waxaa lagu haystaa Somaliland iyo qarannimaday ku dhimataa. Ictisaam baa waxay soo abaabushay Soomaaliya haddii la doonayo inaan la kala goynin reerka Habar Jeclo la yidhaahdo waa in la laayo. Salaadiintii bay kula soo heshiiyeen, abwaanadii bay kula soo heshiiyeen. Waxba qarin maaya Habar Jeclo. Waxay kula soo heshiiyeen culimadii reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Dadku ma ogeen. Intaa markay kula soo heshiiyaan, dagaal baa dhan walba nagaga socda. Dagaalka la abaabulaya, Habar Jeclo lagu abaabulaya, waxa weeya Somaliland ha la nacsiiyo, dhallinyarada ha la niyad jabiyo, markay is yidhahdaan wax iska celiya ha la gaalaysiiyo, markay is yidhahdaan waxa weeyaan dulqaata ha la sii bahdilo oo hubka ha laga ilaaliyo. Salaadiintayda baa noocaa nagu samaysay. Way nagu sameeyeen, waa nagu sameeyeen oo lacag bayna dhaafsadeen. Adiguna kama qaalisanid, Sheekh Dirir, oo salaadiinteedii aanu waxa weeyaan iska celinaynin kama qaalisanid. Dulmi iyo doolaalaad noogu timi, kibir baad noogu timi, Sheekh Mati, ee wallaahi kibir baad noogu timi, oo bilaahi kibir baad noogu timi, oo waa lagaa dhex hadlaya, Sheekh Dirirow, waa lagaa dhex hadlaya, waa lagaa dhex hadlaya, Sheekh Dirirow. Iyadoo lagaa dhex hadlayo, war Ilaahay ka cabso, Sheekh Dirirow, Ilaahay ka cabso, Sheekh Dirirow, Ilaahay ka cabso. Diintaad taqaanaa, war nin diinta yaqaana baa tahay. War Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso baan kule, waan kugu celinaya mar kale. Sheikh Umal iyo culimmada Daarood waxay gaadhsiiyeen idoorku waa Yuhuud bay gaadhsiiyeen. Hal maalin intaad ka hadashay umaad jawaabin oo kitaabka intaad noo baadhay maad odhanin idoorku waa muslimiin, maad odhanin. Annagaa wax ayagaa la gelgelanaynin, annagaa la meeraysanaynay. Waar lamaad meeraysan, Sheekh Dirirow, waadna dulmiday. Diintaa taqaanay baad ka aamustay. Maalin qura kumaanaan soo hadal qaadin oo maanaan odhan Sheekh Dirirow hadaloo War nimanka naga difaaco, kitaabka Qur-aanka noo baadh maanaan odhan, oo annaga qabiil ha nagu raacin be, waxaanu xaq u leenahay noo sheeg kumaanaan odhan. Waanu kaa xishoonno, culimonimaanu kaaga xishoon. Ilaahay garan maysid. Wixii nagu dhacay oo dhan baanu qaadanay, wixii socday oo dhan baanu qaadanay. Magaalooyinkaygii baa Habar Jeclo la gubay, masaajidadii baa la dumiyey. Weli maalin qura kamaad hadal, Sheekh Dirirow, weli maalin qura kamaad hadal. Aakhire xaggaad geli, Sheekh Dirirow, aakhire xaggaad geli? Lacagta Cidsaam uruurisay, kuwa Somaliland neceb waqooyiga Amerika jooga ee waxa weeye qaranka ku soo duulay ee ajandahooda koowaad ka dhigtay Habar Jeclo in la burburiyo, waad aqbashaye, aakhire xaggaad geli, Sheekh Dirirow? Kumaanaan cafiin, kumaanaan cafiin if iyo aakhiraba.
Kelmadeennan kooban aan ku baraarujinaynaa baaq nabadeed oo aan u dirayno walaalaha ku dagaalamaya Buuhoodle iyo Quruligu dhexdooda iyo ummadda Soomaalida meel kasta oo dagaal ka socdo. Walaalayaal, waxaa inagu badan dagaaladaasoo noqnoqonaya ee markay meel colaaddu joogsataba haddana meel kale dab ka qiiqayo. Waxaynu odhan karnaa waa wax ummaddeennu ay ka horumari kari weyday dagaaladaa ku salaysan qabyaaladda, marba qabyaaladda wax soo raacaba. Marka waxaynu leenahay walaalaha halkaa ku dagaalamaya, idina aad baa uga xanuunsanaysaan, annaguna waa idinla damqanaynaa meel waloo la joogaba. Intaana culimadana waa lala hadlayaa, maa ka hadashaan baa mar walba la leeyahy, xataa qolyaha dagaalamaya laftigooda le maa ka hadashaan. Marka waxaynu leenahay Ilaahay ka cabsada. Qof walibana ha ogaada adduunkan markuu ka ambabaxo ee uu ka tago inaanu ehelkiisa iyo qabiilkiisa iyo adduunkiisa midna raacayn. Wuxuu aakhiro tegayaa isagoo keliya. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalintaa abtirsiima ma jirta buu Ilaahay, waxna iswaraysan kari maayaan dadkii halkaa yimi. Qofku markuu halkan ka dhaadhaco waxaa raacayaa waa camalkiisa shar iyo khayrba. Dhiigga muslimkana dee in badanna culimadu way idinkala hadashay, qof kastoo caqlilina wuu ogyahay, waa jariimadaha iyo dembiyada u waaweyn dilka qofka muslimka ah. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, dembi walba waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dhaafo ilaa qofka gaalnimo ku dhintay iyo qofka uu kasu dilay qof mu'mina mooyaane. Labadaa dembigooda lama dhaafayo, xadiidkaas sheegaya Sufyaan Mucaawiyat bnu Abi Sufyaan uu warinayo. Mar kale nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diini maa lam yusib daman xaraama. Xadiidkii Bukhaari ku sugnaa. Qofka muslimka diintiisa waasac buu kaga sugan yahi, deganaanshuu iska haystaa haddaanu ku dhicin dhiig muslin daadintii. Qur-aankuna intuu ka hadlay waa ogtihi. Ilaahayna wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala inay nala gudbantahay waajib tahay qofka inaynu noloshiisa kula dadaalno sidii u noolaan lahaa, laakiin aan loo dhammaynin sidii adduunka loo dhaafin lahaa. Min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofka qof dilaa dadkii oo dhan buu wada laayay. Qofka qof nooleeyaana wuxuu ka dhigan yahay dadkii oo dhan inuu wada nooleeyey. Adduunka halkaa inaga baxayaa xooggaa iyo xoolahaas maanta wuxuu istaahilaa in loogu hiiliyo, laysku barbar taago walaalaheenna Ilaahay inta ka sokaysa cid iyo ciirsila ee caalamka lagu addoonsanayo gaaladu ay dhibaysay reer Falastiin ay ka mid yihiin. Kuwaasaa tamartaa maanta u baahnaa. Marka waxaynu leenahay ku celcelinaynaa, Ilaahay ka cabsada, dhibkaasina ha la joojiyo. Waxaanaan rajaynayaa inuu intaa inaga egaado insha Allahu. Waana u ducaynaynaa ciddii aqbasha baaqaa isaga ah, ciddii kalena Allaha soo hanuuniya baynu leenahay. Dadka acyaanta ah ee tiifiyada iyo baraha bulshada ka hadlayana iyo dadka shaqadaa ku howlan iclaamkana waxaynu leenahay kelmadda xune halkaa ka tidhaahdaana dee way idin xisaabsan tahay, kelmadda wanaagsanina way xisaabsan tahay. Kelmad la mahadiyey iyo mid la eedayna way jirtaa. Marka haddii dadka qaarkood baa ku baaqeen nabad, inta kalena waa inay ayido. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Allah idin barakeeyo, quluubteennana Allah isu jeediyo, khilaafkana Allah inaga dhex saaro, garab iyo gaashaan inaynu isu nahayna Allah ina garansiiyo.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.